Qofkii Alla ka baqo oo wayasbir sabro, fa ina Allaha Alle laa yudiicu ma lumiyo ajra almuxsiniin, kuwa acmaashooda wanaajiyo ajirkooda ma dhumiyo. Qaaluu waxay dhaheen, tallahi Allaan ku dhaarane, laqad aatharaka wuu ku doortay Allaahu Alle calaynaa korkayna buu ka doortay. Wax badan buu kaga doortay, khuluqa iyo khalqiga, nubuwada, tasarufka, mulkiga, waxaasoo dhan buu kaga doortay. Wain kunnaa waxaan ahayn laqaadi'iina kuwa gafsan. Calaacal bay bilaabeen, in la qabsaday ka yaabeen, waa la xidhxidhi karaa. Qaala wuxuu yidhi, laa tahriiba wax canaan ah calaykum korkiinna ma ahaanin alyowma maanta, maxaad ii yeesheen in dhahay. Yakfir Allaahu Alla ha dhaafo, lakum adinka idiin dhaafo, wa huwa asaga iyo arxamu araaximiin inta raxamata kan ugu naxariista badan ah. Markaan ku yidhi idhabuu baxa ayuu yidhi, oo biqamiisii qamiiskayga la taga, haadaa kan ah, fa alquuhu tuura, calaa wajhi abii aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'ti wuxuu ahaanayaa basiiran mid wax arko, ama ya'ti wuu imaanayaa basiiran xaal uu yahay mid wax arkayo, labada waa dhihi kartaa. Wa'tuunii ii keena biahli, wa'tuunii ii keena biahlikum ahlkiina ii imaada, yacni biahlikum ahlkiina ii keeno, ajmaciina xaala idin shihiin, ahalkiina dhammaantiisna ii keeno, adinka dhanba ii imaado. Walamaa goortii fasalad ay socontay alciru safartay ayuu qaala yidhi abuuhum aabbahood wuxuu u yidhi, innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf baa iisoo udgaya ayuu yidhi. Waa odygii nabilahi Yacquub calayhi salaam. Lowlaa an tufanniduu, haddiidan cantatab igu xukumaynin, yacni waa isku darsanta haddaadan dhehaynin. Qaaluu waxay dhaheen, tallaahi alla baan ku dhaaranee, innaka adigu la fii dalaalika baadinimadaada aad ku dhex sugan tahay alqadiimi iyo horraysay, gafkaada hore unbaad ku sugan tahay. Marka warkiisa warka intiisa kale qamiiska ku tuura ayuu yidhi, aragga ayaa u soo noqonaya eh. Falamaa goortii an jaa'a uu imaaday albashiiru kii bishaaraynayay ayuu alqaahu tuuray calaa wajhihi wejigiisa korkiisa wuxuu ku tuuray qamiiskii, fartadda wuu noqday basiiran xaaluu yahay mid arkay, ama fartadda wuxuu ahaaday basiiran mid wax arkaayo. Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam aragii u soo laabtay. Qaala wuxuu yidhi, alam aqul lakum soo idinma dhihin, innii anugu araa aclamu waxaan ogahay min Allahi alle xaggii maa laa taclamuun waxaadan ogeyn baan ogahay, soo idinma dhihin ayuu ku yidhi. Yuusuf baa qamiiskan kuu soo dhiibay, Masar ayuu joogaa, waa nin yacni wasaaraddan haysto oo casiiz oo sharaf ay ku dheheen. Bishaara loo keenay mogta, indhaha loogu dhuftay qamiiska, labada indhood baa u furmay. Waagaa ku bariyey kuwii Misir joogay tagay oo shalay lahay waa gafsannahay oo Yuusuf kuha calaacalay jilbaha dhulka dhigtay, bal kuwaana maxay dheheen? Qaaluu waxay dhaheen, yaa abaanaa aabbahaynow, istakfir lanaa dhaafid weydii, istakfir dhaafid weydii, lanaa anaka na weydii Alle dunuubanaa dunuubtayna noo dhaafuna weydii, ina anagu kunaa waxaan ahay khaadiina kugu gafsanay. Hadalkii ay nabiyullaahi Yuusuf ku dheheen bay haddana dheheen. Baadinimadooda way qirteen, baadinimadii wuxuu ku dhacay way qirteen. Qaala wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam, sawfa astakfiru lakum dembi dhaaf waa idiin weydiin doonaa Rabbii Rabbigay dib baa idinkaga weydiin doonaa, hadda ma aha. Innahu Alle huwa asagu alghafuuru kan dhaafidda badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Ninkan waa nabi, Yuusufna waa nabi. Siduu uu Yuusuf u dhahay buu u dhahay isagana. Yuusuf wuxuu ku yidhi yakfir Allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Kana wuxuu ku yidhi sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu huwa alghafuur raxiim. Waa isku hadal. Culammadu waxay dhahaan wuxuu dibaa inkaga dambe dhaaf weydiina u dhahay xilliga aroortii oo saxuurta, xilligaas ayuu la gaadaya xilli dacwada la aqbalo. Ilahayna samaa dunya uu soo degaa yaa dembi dhaaf weydiisanaya oo mid dhaafa yaa wax weydiisanaya onsiya uu xadiis qudsi. Marka xilligaas ayuu u dibdhigtay dhaha low inuu ka diiday ma ah, hadalkiisa xadiiska ka dareemi kartaa.
Waxaa kaloo ayadan laga qaadanaya leeyihin culimmadu tawasulka mashruuca ahoo bina qof kula jooga oo nool wanaag ku tuhmaysa waa dhihi karta, walaalo Ilahay bari, walaalo ii ducayb, waa dhihi karta. Ama nin dhintay lama bari kara, walow Nabi Maxamed ahaade. Laakiin qof walaalka jooga oo kaa yani aad leedahay mu wanaagsan yahay, waa dhihi karta Ilahay isoo baray. Tawasul mashruuc baa laga qaadanaya culimada meesha. Aabbahood bay dhaheen dembi dhaaf noo weydii. Falamaa goortii dakhaluu galeen, waa markii afraad, calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa ay u soo galeen, aawaa wuu dhoweeyey ilayhi xaggiisa abaweyhi, labadiisa aabba ayuu dhoweeyey. Oo qaala wuxuu yidhi udkhuluu gala Misra, Misr gala ayuu yidhi, in sha Allahu, alla hadduu idmo, aaminiin adinku aamin ah. Masr gala ayuu yidhi. Ciddii way soo guurtay, reerkii waxba lagama soo tegin, ciyaalkoodii waxoodii kabhoodii soo xaaqsadeen, Masar ay soo galeen. Udkhuluu galadan waxay dhahaan laba mid baa la dhihi karaa. Asaga iyo madaxdiisa waalidkiisba hadduu soo socdo oo nabi ah, waa ka hortageen, bannaankay uga hortageen. Waxay dhaheen marka markay soo dhaweynayeen, Masar soo gala insha Allah, adinku aamin ah aan baqayn. Waxaa kaloo la yidhahdaa magaalada galowka. Marka Masar baa ugu horumarsaneed meeshay ka yimaadeen marka loo fiiriyo, meel dur oo tuulo baadiya ahayd, ayaga baadiyay ka yimaadeen. Wa jaa bikum min albadwi yaan arki doonaa. Ama Masar waxay ahayd magaala marka ayadaba horumarsanoo fiican bay ahayd xilligaasba. Waa reer Banu Israa'iil marka ugu horreysay oy Misr soo degaan waa. Marka dambe lagu gumaystay, lagu rafaadina, Ilaahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa buu u soo diray inuu ka raro Qudus ku celiyo. Udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, waa kan ku dhahay. Qolada hadda Yuhuuddaho masaakiinta ku dhammaynaysana waxay leeyihiin udkhulu arda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, soo annaga nalama dhih, dhulka nooga baxay taagan yihiin, dhulka nooga bax, Ilaahaaba dhahay gala waa tiine, maxaad u haystaan bay leeyihin Muslimu. Markii la lahay Nabiyullaahi Yuusuf Muuse calayhi salaam arlada geli reer Banu Israa'iil oo udkhul arda almuqadasata alli kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin, markii la lahaa muslimiin bay ahaayeen Yuhuuday, haddaad muslimiin tihiin arlada iska leh, laakiin xaaladda aad kufri ku sugan tihiin dhulkan dhul kufri ma ah, daar islaam waa lagu yidhi. Taa bay culamada uga jawaabeen oo dhulka waa dhul muslim, ciddii muslim baa iskale. Taariikh ahaan haddaan dhahana ardu Kancaan ayaaba la dhihi jiray 300,000 oo sano ka hor. Nimankana aadadanay fara badan oo yani Kanaaciin iyo kuwo kaloo idinka Ilaahay kuwii hadda ay ka bixiyeen reer Banu Israa'iil oo la dhihi jiray ina fiiha yani dad xoog weyna ku jiro ay lahaayeen, kuwaasaa deganaa. Dhulka hortood waa lasii deganaa, gadaal bay ka degeen iyaga naftooda. Taariikh ahaan waa laga horreeyey oo dhul ay dhihi karaan maaha anagaa bilownay. Nacam, midda waxaa ka dhigan tahay magaalada soo gala. Tan labaadna waxaa weeyaan kolkuu soo dhoweeyey oy soo fadhiisteen ayuu wuxuu ku yidhi udkhuluud waxay ka dhigan tahay daga oo istawdhan ka subsada, muwaadiniin noqdo, dhulkan waa kiina, cidin kale ma laha, daga. Wayna degeen ilaa 20 iyo dhowr sano ayuu nabiga iyo waalidkiis wada noolaayeen baa la yidhaahdaa. Meeshaan abaweyhi ah, dadka qaar, culamada qaar waxay dhahaan hooyadii way dhimatay oo habaryartiisaa socotay, laakiin aabba haddii meeshan laga cabiray ma noqon karta ay dhaheen habaryarta oo labadiisa waalid may noqoni, wax sugunna looma haya inay habaryartiis ahayd. Markii waxaan dhahayna waa labadiisa waalid ayaa noolaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Laba jeer baa meeshan lagu sheegay aawaa ilayhi abweyhi wa rafaca abweyhi. Nacam, wa rafaca wuu kor yeelay abweyhi labadiisa aabba cala alcarshi, sariirta korkeeda uu kor yeelay. Wa kharuu way dhaceen lahu asaga ay u dhaceen sujadan xaale ayin kuwa sujuudsan. Wa qaala wuxuu yidhi yaa abati aabbow, haadaa kanin ta'wiilu ru'yaaya, ridayda fasirkeeda wey, min qablu horaanaan ku riyooday, qad jacalahaa wuu yeelay rabbii rabigay xaqan mid dhab ah ayuu ka yeelay, waqad axsana Wuu imaamuusay Rabbi, waa u imaamuusay Rabbigay bi aniga id waqti ayuu imaamuusay akhrajanii uu iga soo saaray min asijni aan ka soo baxay, ma dhihin fiir, uu iga soo saaray ayuu yidhi. Riyada aan fasiran ku soo baxay iyo waxaas kama kicin. Akhrajanii uu iga soo saaray min asijni, sijnigu iga soo saaray, oo wajaa u yimid bikum adinka idinla yimid min albadwi baadiyaha uu idinka keenay, min bacdi an nazaqa kolkuu yacni qasay kadib ashaydaanu shaydaan, kolkuu fasaaday kadib shaydaan baynii dhexdayda iyo wa bayna ikhwati walaalahay dhexdooda. Ina Rabbii Rabbigay latiifun kii turid badan weeye limaa yashaau ciduu doono u turid badan. Innahu asagu huwa asagu alcaliimu kan aqoonta badan weeye alxakiimu ee falkasan wax kastaba meeshay ku habboon yihiin dhigo ayuu yidhi. Nabiyulaahi Yuusuf calayhi salaam labadii waalid markay imaadeen iyo wiilishii isla wada socdo, 12-kii wiilo asaga ku 12 yahay iyo labadii waalid ay yihiin, ayuu carshiga waxay suubsan jireen, kursi ma suubsan jirin baa la yidhi. Waxay suubsan jireen boqorka waxaa loo dhigi jiray sariir afar gees leh, afarta geesna waardi ka tagay staff, sariir weyn. Kursiga ayadaaba ka fiican, marna waa ku seexana, marna waa ku fadhiisana. Halka ayada aheyd ayuu saaray labada waalid, ku fadhiisto ayuu yidhi, horta adinkaa habboone ku habboon. Ayagana soo dad sahlan maaha, waa nabilahi Yacquub. Meesha ayuu saaray. Markuu meesha saaray ay sujuud la dhaceen. Markay sujuudda la dhaceena wuxuu ku yidhi, aabbow, tan soo ridayda ma aha aan ku lahaa laba bishii oraxda iyo 11 xidigoo ii sujuuda ayaan arkay aan ku lahaa? Haa ayuu yidhi. 11-ka maadaama ay 12 ahay, asaga markii laga reebay 11-ka kala sujuud la dhacday iyo labada waali oon hore kugu sheegay, Ilaahayna uu run iga dhigay yidhi. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay waa i maamuusay, sijni baan galay ayuu iga soo saaray, waxaa kaloo igu maamuusay adinka inuu baadiye idinka keeno, halkan idin keeno yidhi. Misr markii loo fiiriyo dhulkan kale baadiye ah. Weliba wuxuu yidhi, walaalahay markay i dhibeen irfaadiyeen ma dhihin, aniga iyo walaalahay dhexdooda markuu shaydaan fasaad dhigay, shaydaan ka shaqeeyuu yidhi meesha. Marka walaalka haddaad isqabataan shaydaan baa inka faa'iidaystay, wuu i dhibay, wuu i kadeeday, saan buu yeelay, wuu inta ka kicileed, acuudu billahi min shaydaan, bin shaydaan ka faa'iidaystay. Xataa haddaad isdagaashaan ood acuudu billahi min shaydaan rajiim tiri, adiga aad ficilka joojiso, adiga waa istaagaya, waaba intaa buu xadhan. Nacam, Rabbiga waa kii turid badan, cidi doon u turid badan, wax kastana cilmi ule maamul wanaagsan buu yidhi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Sujuuddu ay u sujuudeen Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise laga imaado, sujuuddu way bannaanaan jirta. Qof weyn daa u tagta waa iska sujuuday salaanta, ama sharcigeenna waa ma bannaano in qof la sujuudo. Mucaad binu Jabal ayaa mar Shaam tagay, dhulkaas Nabilahi Yacquub ay ka imaadeen. Markaasuu arkay ayagoo culummadoodii wax u sujuuday, waa soo noqdayuu nabigu ayuu u sujuuday. Markuu nabiga u sujuuday, waa xadiid Imaam Albani uu saxiix yeelayo, ayuu wuxuu ku yidhi, Macaad, waxaan suubin maxay yihiin? Meelahaasaan tagayoo qolo kuwii kaniisadaha galgalaya oo u sujuudaan soo arkayoo bacdi inaa adi laguu sujuudaa ka habboon buu dhahay. May Mucaadow, sharcigeena kuma banaanuu yidhi. Haddii qof inuu u sujuudo aan amri lahaa, islaanta ayaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo ayuu yidhi, xaqa ay ku leedahay weynka dartiis. Marka ma la ogolo yidhi sharci ahaan, sharciyadana ma ogolo. Ama wixii naga horreey waa laisu sujuudi jiray, inxilaa lagu suubiyayo, wejiga dhulka laisu dhigayaabo, ama teena ma la ogolo. Ilaah baa lagu khaas yeelay sujuudda. Sujuudda Ilaah baa iska leh, ligayr illah inay sujuuddo lama ogolo. Xataa haddaad sujuudi waa inay sujuudda magac leedahay. Haddaa kale aad wejiga dhulka iska dhigdhigatid nafteeda lama ogolo. Nacam, Nabiy Ilahi Yuusuf calayhi salaam oo boqortooyo la siiyey, waxaase nimco la siiyey, Ilahay uu saa mulki baa siiyey. Warkii ugu dambeeyey markii riiriis warkiis waa soo dhammaatay qisadiisii, wuxuu ku soo gabagabay, bal aan dhagaysan. Rabbi Rabbigayow, qad aataytanii waa i siisay, min almulki boqortooyada xaggeed wax baad iga siisay, wacallamtanii waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi sheekooyinka fasirkoodan wax baad iga bartay. Faadira asamaawaati kan cirarka bilaabiyow iyo wal ardi dhulalka kan bilaabiyow, anta adiga ayaa waliyii Kan yacni arrimahayda tawaliye ah, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakharaba. Tawafanii, i oofsa, musliman, anigoo mid hoggaansan ah, oo wa alxiqnii, ihaleeshii, bisaalixiina, kuwa dadka wanaagsan, ambiyadii ragga. Warkiisa halkaasuu kusoo gabagabay. Anoo boqor ah, anoo nabi ah, anoo kada ah, aawe nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam markii uu dhiminayay, asagoo Carab sanka ka duleeliyey, Maka soo furtay, Daa'if soo furtay, meel kasta soo furtay, lagu soo wada gadoomay, ciidamihiisa ay ciidan ka badan yihiin, Ruum iyo Furus u duulaan tagi raba, oo bal intuu ku duulay bil degnay Tabuk oo ka soo noqday, markii wax ku soo baxay u waay. Maalinkuu dhimanaya muxuu dhahay? Farta ayuu kor u taagay, wuxuu yidhi: "Allaahuma birafiiqi alaclaa," asoo ku celcelinaya nafta ka baxda. Ilaahay waa rafiiqiga wanaagsan. Nabillaahi Sulaymaan oo mulki qof balow aadan ahoo la siiyey aan jirin la siiyey, muxuu ku dhahay? "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin." Jin iyo insi iyo junuudiis ciidan ay ka taba badnaayeen. Waxaasoo dhan dabaylaha ayuu ku safray. Bil inta la socdo gelinka way goyni, bil inta la socdana gelin kale ay goyni. Marka waxaa waaye, masaakiin baan iska nahay annaga. Hadda markii waxaa la sheego waxaan ka nahay ma lehee. Mar kastaba annaga laakiin xoogaho hadday isku keentoosto, caafimaadka yar lagu siiyo, xoogaho wiila lagu siiyo, ama xoogaho jaabka lagu buuxiyo, beri masan kartay masaakiinta waayas. Waxay si ninka ku dhaa, waraa waa shaqaystaa, waa shaqaysid, xabadkaada kuwan leegyahay maxamada war maalkan Ilaahay baa iskale, ninkii rabuun siiya, in Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab baa la dhaha. Waxaa shaqo kale ma hay kursi lagu dhiibib. Ilaahay ninkuu rabo kursigu siinaya, kan xir, kan day, kan saan yar, kan jaajuuska, dulli unbaa kuu dambaynaya akhiira. Ilaahayga inta igu soo fadhiisii baa mahadle inaad dhihi lahayd, waajibaadkaada gudan lahayd, xoolaha Ilahay geysay aad dhihi lahayd. Waa ka waan kala fognahay. Dalika kaas almadkuuru min amri Yuusuf way, arrinkaa la soo sheegayo arrinta Yuusuf ah, min ambaa'i alghaybi, waxyaalaha qarsoon wararkoodi way. Adiga Shaamna ma joogin, Jasiirat Alcarab nabiga weligiis kama bixin. Yaa u ram waxaan kulli nuuxiihi, waan waxyoonaynaa, ilayka, adiga baan kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta, maadan ahayn, ladayhim, agtooda ma ahayn, id waqtiga ajmacuu ay kulmeen, abnaa'u Yacquub ajmacuu ay kulmiyeen, amrahum, arrinkooda, walxaal hum ayagu yamkuruun, ay dhagrayaan, ay dhagarfalayaan. Yacni kolkay arrintooda kulminayeen, Yuusuf aan ceel kurin ama aan dilna ay lahayeen, Nabi Maxamedow ma la joogto? Maya. Haddana waa kasaa u sheekaynaysa, Ilaah baa ku waxyooda sooma ujeeda. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankooda ma ahaynin, bimu'miniina, kugu rumaynaya, walow xarasta, aad baad dadaashiday baa layidhi. Nacam, wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiilillahi qatu. Haddii inta ugu badanoo dhulkan joogta iska daba kacdid, way ku dhuminaya. Ninka socdaba haddaad raacdid, ninka socdaba aad raacdid, maalinka dambe waxaad arkaysaa adoo meel cidlo taagan ama waadi baadi ku dhex jiro ayaad arkaysaa. Nacam. Falamaa goortii an jaa uu yimid albashiiru, kii bashaaraynayay, ayuu alqaahu tuuray calaa wajhihi, Yacquub korkiisa ayuu ku tuuray. Fartadda, wuxuu ahaaday, basiiran, mid wax arkaya ayuu ahaaday. Qaala, wuxuu yidhi ilmihiisi uu yidhi: "Alam aqul, soomaanan odhan, lakum, idinka idinma dhihin, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, alle xaggi, maa laa taclamuun, waxaadan ogeyn? Qaaluu, waxay dhaheen: "Yaa abaana, aabbahaynow, istakfir lana, dhaafidna weydii, dunuubana, dunuubtayna alla noo weydii way, ina anugu kuna waxaan ahayn khaadi'iina, kuwa gafsan." Qaala, wuxuu yidhi: "Sawfa astakfiru lakum, dib dambaa idiin weydiin doonaya Rabbigii, Rabbii, Rabbigay, inahu asaga huwa asagu alghafuuru, kan dhaafidda badan weeye, alraxiimu, ee naxariista badan. Falamaa goortii dakhaluu galeen calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa ay u galeen, aawaa, wuu dhoweeyey, ilayhi xaggiisa, abawayhi, labadiisa aabba ayuu dhoweeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Udkhuluu, gala, Misra gala, In sha Allahu, Allah hadduu doono, aaminiin, adinkoo aamin ah. Warafaca, wuu kor yeelay, abaweyhi, labadiisa aabbo, cala alcarshi, sariirta korkeeda uu kor yeelay. Wakharuu, markaas ay dhaceen, lahu asaga, saajidiina, xaalo ay yihiin kuwa sujuudsan. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa abata, aabbahayow, haadaa kana taawiilu ru'yaaya, riyadayda fasirkeeda wey, min qablo, horaan riyadii aan ku riyooday wey. Qad jacalahaa, wuu yeelay, Rabbii, Rabbigay, xaqan, mid dhab ayuu ka yeelay. Waqad axsana, wuu i maamuusay, bii anigu Rabbi, id waqtiga buu ii maamuusay, akhrajanii, wuu iga soo saaray, min asijni, xabsiga xaggiis, oo wajaa'a, uu yimid, bikum, adinka idinla yimid, min albadwi, baadiyihi xaggii uu idinka keenay, min bacdi an nazaqa shaydaanu, min bacdi an nazaqa, kolkuu fasaaday kadib, ashaydaanu, shaydaan, baynii, dhexdayda, iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay dhexdooda. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, kii turud badan wey, limaa yashaa, wuxuu doono, ciduu doono yani u turud badan wey. Inahu asagu, huwa asagu, alcaliimu, kan aqoonta badan aan laga badinin wey, xakiimun, ee wax kastaba meeshay leeyihiin dhigo falsan wey. Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waad i siisay, min almulki, boqortooyada xaggeed baad wax iga siisay, wacallamtanii, waad i bartay, min ta'wiili alxadiidi, wararka fasirkoodana waxbaad iga bartay. Faadira asamaawaati, samawdaha cirarka kan abuuriyow, iyo wal ardi, dhulka, anta, adiga ayaa waliyii, waliyu amrigayda, arrinkayda kan tawaliye ah, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, aakharada. Nacam. Tawafanii, i oofsa, musliman, anigoo ah mid hoggoonsan, wa alxiqnii, i haleeshii, bisaalixiin, akhyaarta wanaagsanan i haleeshii. Dalika, kaas, min amri Yuusuf ah, min ambaa'i alghayb uu ka mid yahay, waxyaalaha qarsoon wararkooda, nuuxiihi, waan waxyoonaynaa, ilayka, adiga ayaan kuu waxyoonaynaa, Maxamedow. Wamaa kunta, maadaan ahayn, ladayhim, agtooda, id waqtiga ajmacuu, ay kulmiyeen, amrahum, arrinkooda isku waafaqeen inay Yuusuf dilaan wey ama ay godka ku ridaan, walxaal hum ayagu yamkuruuna, ay dhagarfalayaan. Wamaa akharu naas, dadka badankoodana ma ahanin, bimu'miniina, kuwo rumaynayo, walow xarasta, aadba ku dadaashid. Wamaa tas'aluhum, madan weydiisan, calayhi, Qur'aanka gaarsiintiisa korkeeda, min ajrin, wax xoolo ah. In huwa, maa huwa, ma ahaanin Qur'aanku, ilaa dikrun, waano un mooyee, oo lilcaalamiina, uunka la waaninayo. Waka'ayin, in badan oo min aayatin, aayad ah, taasoo fi samaawaati, ciryaalka dhexdooda ahaatay, iyo wal ardi, dhulka dhexdooda ahaatay, ay yamuruuna, marayaan, calayhaa, korkeeda, walxaal hum ayagu mucriduuna, kuwa sii jeeda ay yihiin, canha, xaggeeda, iyagoo kuwa jeedsana warba ka hay. Yani waxaa la yidhi, Nabi Maxamedow, Qur'aankan aad gaarsiinay iyo waxyigan aad ku dhex wadad, xoolo ku weydiisan ma haysid, maalin uu wax igu sii dhahay ma jirto. Qur'aanku wax kale ma ahanin, dadkan caalamka jooga adduunka ayuu wacdi waana u yahay. Aayad fara badan oo cirarkii dhulka dhexdooda ku sugnaatay ayay leylan wanahaaran marayaan. Buuraha sida loo taagay, xidigaas cirka looga taxay, waxaanu yani togoga biyaha qulqulayo, quraxda hadda wax fiirisid, waa aayada dan iyo aabana kamar yaa yeelay dhihi maayaan, yaa yeelay dhihi maayaan. Wamaa yu'minu, ma rumaynayo, akharuhum, badankood, billaahi, Allah rumayn ma hayaan, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna, ay la wadaajinayaan mooye. Waxaa Ilahayna rumayn maayaan. Iimaan baa la sheegay, laakiin iimaan sax ma, iimaan naaqis ah. Waxay rumaysnaayeen tawxiidka kiisa rububiya, Rabbi inuu cirka abuuray, dhulka abuuray, asaga dadka irsaaq inta ay rumaysan yihiin. Ama wixii cibaadahay lagu kari waayey marka asnaam ay caabudayaan, Ilahay khayrkiisa caabudayaan, oy cunto iyo caafimaad iyo carruur iyo waxaan kula weydiisanaya. War Ilaahay maad caabudaan? May. Labayka laa shariika laka labayk ilaa shariikan laka tamlikuhu wamaa malak. Saan ay leeyihiin markay ay tawxiidka qaadayaan, shariik bay ku daba wadaan. Labayka laa shariika laka labayka markay dhaheen, Nabigu sal slam xadiid fi Saxiix Muslim kusugan wuxuu ku yidhi: intaa ku joojiye, balaayadan kale dabada ugu daraysaan ka dhaaf, ilaa shariikan laka tamlikuhu wamaa malakadan ka joojiyo dheh. Waa tawxiid qasan. Waxay rumaysay Ilaahay inuu jiro, cirka asaga abuuray, mowdkii geeridana gacanta ku hayo, ama cibaadaday diideen. Asnaam iyo geedo iyo si doqomiya u dhaqmaya. Oo Ilaahayga aad rumaysantaho cirkan taagay ayaaba ka awood badan qoriga gacantaada ku qortee.
Ma raacdid, shaydaan baa u qurxiyey waxa ayagu ay ku jiraan, wax sax ma aha. Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen, an ta'tiyahum, inay u imaado kuwaasaa waxyeelayo, ghaashiyatun, mid daboosho oo min alcadaabi ah, aw amase an ta'tiyahum, inay u timaado, assaacatu, saacadii, baktatan, si kada ah, wahum ayagoon laa yashcuruun ogeyn? Miyay ka aamin noqdeen weeye inay yacni cadaab dab ku dhaho ama saacadda qiyaamaba ku habsata ayagoo iska ciyaaraya? Fii suurati Acraaf baan ku soo marnay: aw aamina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun. Dadkan degmooyinkan degan oo iska xaragata mushlaynaya, Ilaahayna aan war u haynin in qiyaame iyo xisaab, ma ka aamin noqdeen ayagoo si dhaxa hurdaayo inuu cadaabkeena ku yimaado, aw duxan yalcabuun, ama barqin iska ciyaaray? May ka aamin noqdeen buu Ilahay. Fii suurati Acraaf ayaan ku soo dhex marnay. Kama aamin noqonine. Fii suurati waxaan ugu tegi doonaa Mulkina ugu tegi doonaa. Ilahay may ka aamin noqdeen inuu cirka la gooyo ama dhulkaba la gooyo? Nacam, kama aamin noqonine, jahli ayaa hayo, Ilaahay bay aqoon u lahay. Qul leh: haadihi tani sabiilii, wadadayda weeye, adcuu, waan yeedhi, ilallaahi, alle xaggii baan ugu yeedhayaa, calaa basiiratin, xujo cad dusheed xaalaan ku sugnahay, ana aniga iyo waman ittabacanii, ciddii i raacdaba, wa subxaana Allaahi, alla nasahaantiisii, wamaa ana anigana ma ihi, min almushrikiina, kuwa alla la wadaajiya, wax la wadaajiya ka mid mihi. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan xaggii dadka ugu yeedhayaa anoo weliba xujo cad haysto. Meeshan culammadu waxay dhahaan, dadka kolkaad wax ugu yeerayso calaa cilmin aad ku sugan tahay way, adoon waxba garanaynin wax uguma yeeri kartid. Qofka u yeerta salaada xataa ma bari kartid, salaad xitaa ma bari kartid, maxaad ugu yeeri? Waa markaad wax u yeeraysa inaad wax gaaranaysid. Haddina haddaad u yeeri naftarkeeda waa inaad cilmi ugu yeerto. War diinka barbal horta, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay markaad barata kadib baa dambi dhaaf iyo acmaashada weydiisan. Maba garanaysid man huwa rabb, Ilahay kii ku abuuray inuu yahay, aakharana asaga lagu celinayo, xisaabna ay ku taallo, waxaadoo dhan adduun iyo aakhara intaba asaga milkiyo. Waa in horta qofka la baraa. Ana aniga iyo waman ittabacanii, ciddii raacdaba, saban ugu yeeray. Ana waman ittabicanii, ilaah yani nabiga hadduu tagay anaa ugu yeerayso ma dhihin. Damiiru fasli haddii uu baxay, waman ittabacanii muttasil waa soo ma jeed. Kan kale waxay ka dhigan tahay ilaa qiyaama saaca intii raacdo baa ugu yeeraysa. Ayada naftirkeeda haddaan damiiru fasli waa joogaata waan dhihi karnaa, oo sunnadii baa taalla, Qur-aankii lagu soo dejiyay ayee waa yeerayaa. Ninka akhrinaya waxay la too tahay asagoo nabigii la hadlaya la too tahay. Nacam. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika hortaa, ilaa rijaalan, rag mooye, nuuxii, kuwaasoo nuuxii waxyoonaya, ilayhim xaggooda, kuwaasoo min ahlilquraa, degmooyinka dadkooda ka mid ah. Afalam yasiiruu, maynan soconayn, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, siduu kaana ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwa ciribtoodii, min qablihim, ayuu ka horreeyey. Wala daaru laakhirati, daarta aakhara ayaa khayrun, khayr badan, liladiina, kuwa u khayr badan, ittaqow, isjiray. Afalaa tacqiluun, miyaynan wax garanayna baa lihi. Ayaddan wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan waxay daliil cad u tahay, lagana qaadanayaa Ilaahay inuusan soo dirin wax nabi ah ama rasuul ha ahaado oon rag ahayn. Culamo qaar baa qabto qowlkaas, waa qowlka jumhuur culamo ay qabaan. Culamo qaar baa qabto dumar abina jirta, sidii Aasiya oo ahayd xaaska Fircawn iyo Maryam iyo qaar bay qabaan ambiye ahaayeen, sida Ibn Xasm oo kaleeto. Ama jumhuur culamo waxay qabaan wax uu Ilaahay soo diray oon rag ahayn ma jiro. Mashaakishaas iyo dhibaatadaas iyo waxa dumarba kama baxanba. Waxaa kaloo laga faa'iidaa bay leeyihiin culammadu aayadatan, rususha la soo diray dhammaantood min ahlilqura ahayn, rag magaalooyinka jooga ay ahayn, baadiye lagama soo diray. Dadka baadiyada joogo ayaa ka wacyi fahansan kana jilacsan dadka magaalada joogo, aa ka wax fahansan dadka baadiyada joogo kana jilacsan. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, kuwa qalqalafsanaan iyo kasgaabiya baa looga tagaa miigi. Qofka intaan yar Halahan yaroo dareerinaya unbuu ka warramaa. Hashu haddaa ka taabatana uu ku dilaya. Halkiisa haddaa taabatid kobuu kaaga siinaya. Adigna maanta waxaa laga yaaba 100 neef inaad gowracdid. Wacyiga ay ku kala duwan yihiin, soo ma? Wacyiga ku kala duwan yihiin. Marka Ilahi wuxuu yidhi may socdaanoo dhulka ay fiiriyaan qoladii gaalada ahaa. Maxaa u dambeeyey fii suurati Huud oon soo marna? Haddaa ku noqotid, nabi kasta ciddii dhibto waa la halaagayay. Ambiye badan baa looga soo hadlay. Nuux baan soo marnay, Huud baan soo marnay, waxaan soo marnay Luud, Ibraahim, Shucayb, Muusa. Raggaas oo dhan baan soo wada marnay oo suuradda looga hadlayay qisas alambiya. Nacam. Xataa idaa goortii istay'asa ay yacni quusteen, markay quusteen alrusulu rusushi oo wadannuu ay maleeyeen annahum ayagu, laba qira ku jirto tan hadda noo qoran aan raacno, oo wadannuu ay maleeyeen kuwa rususha raacsanaa annahum ayagu qad kudibuu in been loo sheegay, ayuu jaa'ahum imaaday nasrunaa nasrigeenna, fanujiya markaas ayaan badbaadinay man nashaa'u qofkaan doonno, walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa baaskan lama celiyo canilqowmi qowm xaggiisa lagama celiyo almujrimiina dambiilayaal ah. Ayaddan kudibuudaas haddii la shido iyo haddii la fududeeyo in la shido waa kala macno, waa laba qiro mutawaatir ah. Qiradan oo hadda tan noo qoran ayaa ishkaal badan, tan kale oo in la shidaha ku fuduto. Tan loo qoran haddii hadda marno madda shidan qiraa'atu Caasha ay dhahaanoo rag badan oo quraa ayaa maray, Caashana si ayaday ku fasirtay, tanna Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas iyo raggaas ayaa ku fasiray. Waxaa weeyaan mid hadda noo qoran, rusushii kolkay quusteen oo wax raacan la waayeen oo idamka Ilaahay kuwii rususha raacina ay u maleeyeen inay rususha cadaabka iyo waxay u sheegaan been yihiin qoomkoodii, ayuu yimid amarka Ilaahay, nasriga Ilaahay baa yimid. Waa sida iyada ah. Kudibuu been loo sheeg way, kudibuu marka la sheegan la beeniye waay, ayuu nasrigii yimid. Haddii nasrigii yimid intaad bacdi oo rususha raacd waa la badbaadinayaa. Walaa yuraddu ba'suna can ilqowmi almujrimiin, baaskana laga badbaadina ma hayo mujrimiin. Ayaddan markay soo degayso horta Maki waaye, Maka ayay ku soo degtay xilliga nabiga uu dhibaatooyinka badan la kulmayey oo adeerkii dhintay oo Khadiijo dhimatay oo garab waayey, rafaad badan nahay a waxaa loo sheegahaya. Rususha maxay soo mareen baa lale, rususha maxay soo mareen? Dhibaato far weyn bay soo mareen. Qalbi dhis waa naftarkeed, tasliya la yidhaha, qalbi dhis waaye. Rusul baa imaani doona ayagoo wax raacaysan jirin. Nabi baa imaan doona hal nin la socdo iyo mid laba la socdo ee imaani doona baa layidhi, xadiis aan soo sheegnay aan ku soo marnay. Nacam. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim rusushaas qisooyinkooda dhexdooda cibratun cibro qaadasho ahaatay liulil albaabi dadka qalbiyada foyow u saaxiibka leh ayayna u ahaatay, ama kuwa qalbiga ka bog waxba kuma laha. Maa kaana ma ahaanin Qur-aanku xadiidan war yuftaraa la been abuurtay, walaakinse kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii rumayntiisa bayna yadayhi asaga ka horreeyey waa kutubti, iyo wa tafsiila kulli shayin shay kasta kale dhigdhigi xalaal iyo xaaraan wey, iyo wa hadan hanuunin oo dadka baadida laga soo qabto, iyo wa raxmatan naxariis oo dadka loo raxmado liqowmin loo raxmanayo kuwaasoo yu'minuuna rumey. Qur-aanka horta waxaa la yidhi qisaska ambiyadan lagaga sheekaynayo cibro fara badan baa ku jiro ku sugan, weliba dadka qalbiyada fiyow oo wax aaminsan bay ugu sugan tahay. Qur-aanka war la been abuurtay maaha baa la yidhi, kii ka horreeyey wuu rumaynayaa. Waxyaalaha hadda jirana waa kala dhigdhigaya oo axkaamta ah, wixii xaaraana ama xalaala ama xuduudda waxaasoo dhan buu kala dhigdhigaya. Waa hanuun oo dadka baadidii ayuu ka soo qabanayaa, baadidii ayuu ka soo waraxmatan wey, waa naxariis liqowmi yu'minuun, dadka rumeeyey buu intaasoo dhan u yahay. Ama qofaan waxba ka ogeyn Intaba uma ah. Wamaa tas'aluhum, weydiin maysid nabiyo, calayhi qur-aanka gaarsiintiisa korkeeda ku weydiin maysid, min ajrin wax xoola ah. In huwa maa huwa ma ahaanin ilaa dikrun, waana mooye oo lilcaalamiin, uunka korkiisa la waaninayo. Waka'ayin in badan oo min aayatin aayad ah, taasoo fi samaawaati ceryaalka dhexdooda ahaatay iyo wal ardi dhulka dhexdiisa, ayay yamuruun marayaan calayhaa korkeeda, walxaal hum ayagu canhaa xaggeeda mucriduun, kuwa ka sii jeeda ay yihiin. Wamaa yu'minu ma rumaynayo akharuhum badankood bilaha la rumayn ma hayaan ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna, kuwa alla la wadaajina ay u yihiin mooye. Afa aaminuu, ma ka aamin noqdeen, an ta'tiyahum inay u timaaddo ghaashiyatun mid dabasho musiibo oo min alcadaabi cadaab ah, aw amase ta'tiyahum inay u timaaddo assaacatu qiyaamadii baktatan si keda ah ee waa iska ciyaaray, wahum ayagu oon laa yashcuruun ogeyn. Qul lihaadihi tani sabiilii wadadayda wey, adcuu waan yeeraya, ilallah alla xaggii baan ugu yeeraya, calaa basiiratin xujo cad dusheed xaal aan ku sugnahay, ana aniga iyo waman ittabacanii ciddii raacdaba. Halkaan baan dadku ugu yeeraynaa. Wa subxaana Allah, alla nasahantiisii, wamaa ana anigana ma ihi min almushrikiina, kuwa alla la wadaajiyo ka mid miihi. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika horta ilaa rijaalan rag mooye, kuwaasoo nuuxii waxyoonayno ilayhim xaggooda, kuwaasoo min ahlilquraa degmooyinka dadkooda ka mid ah. Afalam
miyaynan soconaynin fil ardi dhexdiisa oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sida kaana u ahaaday
caaqibatu aladiina kuwa ciribtoodii min qablihim ayaa ka horreeyey. Wala daarul aakhirati daarta aakhare ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwa khayr badan ittaqow isjiray. Afalaa tacqiluun, miyaadan wax garanayna baa layidhi. Xataa idaa goortii istay'asa, xataa idaa goortii istay'asa ay yacni quusteen alrusulu rusushi, oo wadannuu ay maleeyeen atbaacdoodii annahum ayagu qad kudibuu in been loo sheegay, ayaa jaa'ahum yimid nasruna gargaarkayna, fanuji waan badbaadinay man nashaau ciddaan doonna, walaa yuraddu lama celiyo ba'sunaa baaskayno can ilqowmi qowm xaggii, kuwaasoo mujrimiina dembiilyaal ah. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim qisaskooda dhexdiisa waxaa ahaaday ambiyadii cibratun waana qaadasho ayaa ahaatay liulil albaabi dadka caqliyada fiyow u saaxiibka ayuu u ahaaday. Maa kaana ma ahaanin qur-aanku xadiidan war yuftara la been abuurtay, walaakinse tasdiiqa aladii kii rumayntiisa ayuu ahaaday bayna yadayhi hortiisa ahaa, waa kutubta kale, iyo wa tafsiila kulli shayin shay kasta kala dhigdhigiisa ayuu ahaaday, iyo wahudan buu ahaaday hanuun, iyo waraxmata naxariis liqowmin loo naxariisanayo kuwaasoo yu'minuun rumaynayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.